Saraakiisha ammaanka maamulka Galmudug ayaa si faahfaahsan uga hadlay weerar diyaaradaha Maraykanku ay ka fuliyeen deegaanka Jeexdin oo qiyaastii 15 kilomitir dhanka bariga ka xiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta la xaqiijiyey, 12 ka tirsan askarta Galmudug ayaa weerarka lagu dilay, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay. Saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada Gaalkacyo ayaana gaaray goobta weerarka uu ka dhacay. Gaashaanla Sare Xasan Faarax Kaashe, taliyaha ciidanka ammaanka maamulka Galmudug, oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa in diyaaradaha Maraykanka oo haysta warbixin qaldan ay duqeyn ku fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa Galmudug oo kusoo socday gudaha magaalada Gaalkacyo.
Ayagoo raba inay soo baxaan ayaa waxaa soo weeraray ciidamada BS-ta iyo ciidamada Maraykanka. 9 gaari iyo diyaarad baa soo weeraray. Markay arkeen ciidankii, ilaa ciidan dagaal loo dira maahayna, way soo baxeen. Waa laga daba yimid, labadii baabuurna waa la gubay, ciidankiina waa la laayey. Ma naqaanta dowladda Maraykanku kolley dad qoysoo meel deggan bay ka qaadataa farmashinka. Wixii Daacishka lagu ridayoo kale ay ku garaaceen, hantaraa garaacay. Yacnii lambarradii kolley wariyaasha inii hayay iyo rasaastii lagu riday ciidankaas, dhowr askari oo ka badbaadana way joogaan oo warbixintooda waad helaysaan. Mashaqadu noocaasay u dhacday. Dad shacaba lamaana diririn, qabiil lamaana diririn. Adugu laba ninna waa dhaawacantay, 13 ninna waa dhimatay, labadii baabuurna waa gubteen, mid soo nool bay jiiteen, kolley xeradooday u taallaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare oo isagoona halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay ka sokow khasaaraha soo gaaray dhanka ciidanka maamulka Galmudug in weerarka Maraykanka uu saameyn ku yeeshay dad reer guuraaya oo ka agdhowaa halka duqeyntu ka dhacday.
Diyaarad baa ku garaacday dad shacab ah. Waad aragteen saamaynta ay yeelatay, qoriga lagu dhiftay oo dadka shacabka loo adeegsaday, inta firirkiisu gaaray. Qoysas baa degan halkaa, aqal Soomaali baa ku yaallo, waad u jeeddaan. Aqal Soomaaligaa qof baa ka dhintay, asagana firirkii baa gaadhay. Baabuurkaan intii saarneedna 8 baa dhimatay intana loo xaqiijiyey. Baabuurka kale xaggana hal qof baa ku dhintay. Nin wiil yarna waxaa naloo sheegay in ay nolol ku kaxaysteen oo 13 jira oo uu xerada BS-ka joogo. Warkaa ma hubno, laakiin wararkana soo gaaraya, dowladdii Maraykanka oo information qalada la siiyey baa sidaas samaysay. Hadda ka horna waanu sheegnay, waxaannu ku nidhi Maraykanow.
Ugu dambeyntii, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo dadku uga soo horjeedeen qaabkii Maraykanka u fuliyeen weerarkii lagu dilay askarta ka tirsan maamulka Galmudug, waxayna dadku ku dhawaaqayeen hadallo ka dhana dowladda Maraykanka.
Diyaarad baa lagu soo weeraray, dhulka ayaa la dhigay. Wax nool ma haysano hadda Galmudugnahay, Shabaabna ma nihin, mana noqon doono. Dowladda waa meel walba nalkooga caalamka. Shabaab ma noqoto Galmudug, mana ahan, mana noqon doonto, mana noqon doonto. Waxaan leenahay ha ka fiirsadeen Maraykan iyo dadka la socda oo xulfada laah, ha ka fiirsadeen, hana ka tabarruc, ha ka bixiyeen raalligelin. Jawaab degdegaa ka sugayna. Haddaan ka weyno, waxaan qaadaynaa tilaabatooduu dhiganta. Wallaahi bilaahi tallaahi baan la dayn, inaan la dayn, inaan la daynayn.